Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland uu helinaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka waxay kulan la qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha dhaqaalaha. Kulankan oo saxaafadda dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday si wada jir waxaa warfideenadu la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo sidoo kale gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland Cumar Sanweyne. Waxaanay labaduba si isku mid u sheegeen in kulankoodana uu daaranaa sidii wax looga ogaan lahaa islamaraantaana loo falanqeyn lahaa miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire wuxuu sheegay in sanadkan miisaaniyadda 10% uu hoos u dhacay, isagoona taa ku sababeeyey xanuunka coronavirus iyo waxyaabo kale oo dalka ka taagan.
Shir la yeelanay oo xarunta golaha wakiilada kula yeelanay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kale ee miisaaniyadda kala shaqaynayay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la samaynayo in ay marxalado soo marto, stages. Kanuna wuxuu ka mid ahaa marxaladii ay soo marisay miisaaniyaddu aanu ka wada hadlaynay. Kuwo kalena way hadheen, kuwo horena waanu soo wada gallay. Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaasi iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaananu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay malaafkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii, sorry, hoos u yar dhacayso 10%, waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan Ilaahay naga haya iminka jiray, coronavirus la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray touriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aada u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Etoobiya taho khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaa soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala biirbiiray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhamay miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysayay, ila Ilaah baa waxa la heli doonay, waxaasoo dhan way ishortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa baan isleeyahay 10% ma badna. Arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ahna.
Xeerka maamul wanaagga maaliyadda ayaana faraya haddaanu nahay wasaaradda sanad walba markaanu samaynayno miisaaniyadda inaanu xogta la qaybsanno baarlamanka, khaasatan guddida dhaqaalaha. Marka shirkaygu arrinkaasuu daaranaa maanta. Waxaanu uga warrannay xaaladda dhaqaaliya maanta jirta iyo sidaanu u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood ee soo socda ee 2001-da, 2002-da iyo 2023-ka. Marka si fiican baanu runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isula afgarannay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhibaatada ugu weynaan haysta waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajeynaynaa in arrinkan Ilaahay subxana wataala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sida caadigeeda ay kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sano ay nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajeynaynaa khaasatan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Already wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, in goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xuma ayaa timi. Dhaqaale xumadu markay timina waxay timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Ila dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhun buu ka yimaadaa un. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.